Cafisku addoonka cisi buu u kordhiyaa, dulli uma kordhiyo iyo nacasnimo, waa gobonnimo. Laakiin qofka xaaladiisii oo caadiyahoo ay u wanaagsayn inuu dabara iyo xaradha ku sameeyo ama yidhaahdo kalaradii ilkaha ha la ii badbedelo. Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kathiira, amaa bacdu. Waa su-aalihii aa ka soo qorteen baraha bulshada, waxay inoo fududaaday. Walaalkeen oo soo qoray waxa uu leeyay: sigaarka iyo tubaakada iyo sharaabka intaasaan wada iibiyaa bisha Ramadaan, dukaanaan hayo, ma ansaxaysa? Waxna waxa weeyaan alaabtaad iibinayso, waxna waa karaamada bisha Ramadaan. Wax horta aad karinayso karaamadii wax u dhimayaa ma jira, wax wada diyaarsan baad iibinaysaa oo dadku ay qaadan karaan. Laakiin sigaarka iyo tubaakadu waa xaraam, iyaga waad iska dayn, adiguna iibin maysid, cid aad shaqaalo u tahayna u iibin maysid. Waa shay dhib badan oo caafimaadka qofka waxyeelaya, la yskuna raacay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ugu badan halaagga ummadda keena weeye, ha ka baac mushtarayna, iskaga tag. Maxamed Bashaar isaguna waxa uu leeyahay: dadka waxaan ku yihi waan idin cafiyey wixii aan cirdigayga ahayn, manaa qofka sharaftayda meel kaga dhacay isaga maan cafiyin, markaa ma ansaxaysaa? Inta aad ka cafiday way ka ansaxaysaa, dee intan kalena iska cafi oo israacso. Ilaahay baa wuxu uhi: waan tacfuu aqrabu litaqwa, inaa cafidaan ba alla ka cabsiga u dhow. Sidaa daraaddeed israacso. Cafiskuna sidiisaba waxaynu ku baadi doonaynaa cafiska Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu ihi: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Markuu addoommaha ku dhiiri gelinaya inay isu dhaafaan wixii ay dhexdooda kala galeen, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Dee idinkuna isu dhaafa. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Cisigu addoonka cafis buu u kordhiyaa buu nebigu uhi, cafisku addoonka cisi buu u kordhiyaa, dulli uma kordhiyo iyo nacasnimo, waa gobonnimo. Marka intaasaynu raacinaynaa, saasuu islaamku cafiska u dhiirigeliyey. Raafici Khadir waxa uu isaguna ka soo qoray Hargeysa, waxa uu leeyahay arrin ku saabsan habka loo dahaaro qaadanaya xagga istijada ayuu ka waramaya, isaga oo sidii saxda ahayd si aan ahayn u aaminay. Qofka muslimka ahi waa qof daahir ah. Ilaahayna wuxu uhi: ina allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena ee qalbiga nadiifiya. Ruuxdii bay nadiifinaysaa towbaddu, iyo kuwa jidhka nadiifiya. Markaa qofkii muuqaalkii iyo macnawiyaadkii labadaba ka nadiif. Waxyaabaha aynu aada caan ugu nahay bay ka mid tahay inaynu qashinka inaga soo baxa si fiican isaga maydhno. Weliba sida ugu fiicanina waxa weeye qofku inuu wax qalalan isku nadiifiyo marka hore, sida softiga iyo wixii lamida, kadibna biyiina isticmaalo, kadibna shaygii kale ee saabuun iyo wixii la mid ahaa ee gacantu isticmaalay sii nadiifinayeyna uu isticmaalo, siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Gacanta wuxuu gelinaya cid nadiifa ayuu ku xoqayey, markaasuu biyahana raacinayay. Ninkii yuhuudiga ahaa waa kii dadka muslimiinta markuu la hadlaya waxa uu lahaa: nebigiinu wax walba wuu idin baray, xataa xamaamka sida loo isticmaalayana wuu idin baray. Halka laga yaabo ummadaha kale ee aan islaamka ahayn inay iska weheshadaan qashinkooda oo laga yaabo ur badan inay ka timaado. Marka qofkii wuxuu ku dadaalayaa inuu labadaa isticmaalo, biyaha iyo wixii qalalan. Markuu biyaha isticmaalayana waxa uu ka joojinayaa wakhtigu isdhaahdo si fiican oo nadiifa ayaad xubinkaa u nadiifisa. Waana halka ugu horeysa dahaaro qaadashada, intaanu qofkii weysaysanin ama maydhanin ama jinaabadii iyo xaydkii iyo wixii oo dhan, halka ugu horeysa weeye. Su-aashan kale waxaa soo qoray waraaq baa lagu soo qoray. Waxa dumarkii waxay leedahay: tafsiirkii ma akhriyi karaa? Qur-aankii ma dhegeysan karaa? Kitaabkii qur-aanka ahaa mare ma iska xigsiin karaa markaan qaadayo aniga oo caado leh? Jawaabtu waxa weye qur-aanka waad dhegeysan kartaa, tafsiirkiina dee adigoo macnihii akhriyaya waad akhriyi kartaa.
Laakiin Qur'aanka kariimka akhrintiisa iyo kitaabka Qur'aanka ah qaadistiisa, haddaad doonto maraba ku qaado, waad iska daynaysaa inta aanad daahirka ahayn. Culimada islaamku iyagoo daliilo Qur-aanka iyo xadiidkaba le soo qaadanaya saasay u badan yihin. Ilaahayna wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Weyneynta Ilaahay diintiisa la weyneeyey, calaamooyinka waaweyn ay leedahay, waxay sheegaysaa alla kacabsi qofkaasi uu qabo oo qalbigiisa ku jira. Waxa ay leedahay Raxma: ciyaal agoona ayaan haystaa, adeerkood baa sakaatu fitri siiya, ma iskaga sii bixin karnaa annagu? Jawaabtu waxa weeye haa. Adigii ciyaalka agoon tahay, haddii waxaa la idin siiyey uu habeen iyo maalin ka badan yahay waxa aa cunaysaan, waa sako waajibahoo waa kusii bixin kartaa. Wixii la idin siiyey habeen iyo maalinba waa ka badan yahay waxaa cunaysaan, sakaad fidriga nisaabkeedii waa haysaan, markaa iska bixiya. Agoonta xoolahoodana waxaa laga bixiyaa wixii waajiba, sida masruufkii iyo sakadii xoolaha iyo tii jidhka labadaba. Su-aashan kale Cabdirasaaq baa ina weydiiyo, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: marka aan maydhanayo biyaha dhegta iga galaa dhib miyay leeyihiin haddaan soomanahay? Jawaabtoo koobani waxa weeye, haddii aanad adigu ula qastin oo aanad la doonanin dhegta ama mubaalaqo aanad ku samayn, aanad ogaan ugu badinin, ee maydhashadii caadiga ahayd adoo maydhanaya ay kaa galeen, dhib ma laha. Maydhashadaasi ama sunno ha ahaato ama faral ha ahaato. Biyuhu biyaha dhegta ka galaya qofka inay jebinayaan soomkii iyo sankuna culimadu way u badan yihin. Sanka iyo dhagaha waxa la iskaga shubayo khilaaf wuu ka jiraa inaanu soomka jebinayn, laakiin inuu ka jebinayaabay u badan yihin. Sidaa daraaddeed adigu ha ula qastin. Markuu qofku ku shubo iyo mar kale way kala duwanta. Xataa markaad maydhanayso dee dhegta waad yar foorarinaysa, adigoo foorarinayaad maydhaysa. Marka ha ula qastin. Haddaad se ula qasada inaad ku shubto, way kaa jebinaysa. Maxamed su-aashiisu waxa weeye: waxaan isticmaalaa marka aan soomanahay bahashan la ydhaa bakhaakda ee qofka naqaska ka furaysa, asmada, bahasha xiiqda iyo naqaskoo cidhiidhi ku noqda qofka, tan la iskaga furay afka lagu buufiyo, soomkii miyay jebinaysaa? Mee, ma jebinayso. Waa hawadan aynu qaadanayno kale. Marka wax dhiba ma laha. Ilaahay idamkii Allana ha kaa caafiyo, ha kaa furo, waanaad iska isticmaali karaysa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay min mubaaxaati siyaam, ashyaa tubaaxu lisaa'im, waxyaabaha qofka sooman u bannaan weeye. Walaalkeen Hindiyuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: Hindidu way ka dambeeyeen dadkan caalamulislaami ama Soomaalidaba xagga soonka, iyagaan la soomay, markaa Soomaalin baanu idinka dambeynay. Ciidda maxaan ka yeelayaa? Waxa aada la ciidaysaa ood la soomaysaa dalkaa iyo dadka aada la joogto. Sawmukum yowma tasuumuun wa fidrukum yowma tufdiruun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa waxa uu ku leeyahay sugan: soomkiinu waa maalintaa soonteen, ciiddiinuna waa maalintaa ciideen. Waa dadkaa meesha wada jooga. Marka iyagaad raaci doontaa oo aada la soomi doontaa insha Allah. Cali Moxamed wuxuu leeyahay: Jainan alaabo ka soo iibiya ciyaalku isticmaalaan sida dharkoodoo kale, sawiro badan baan ugu soo sameeyaa, maxaan yeelaa? Ma ka daayaa mise waan ku sameeyaa? Waxa fiican inaad ka dayso sawiradaa iyo barabaraha iyo waxaa faraha badan ee dadka mashquulinaya, inaad ka daysaa wanaagsan. Oo ciyaalka waxaa loo ogol yahay waxaan yaryaray dee ku ciyaarayaane dee aan ku dheganayn, laakiin wixiiba haddii uu noqdo wax dee qofkii la socdo, waxa ka fiican inuu saafi yahay baa ka fiican, taasaa shubha yar.
Ama xalaal miirashada u dhow. Ciyaalka wixii ay ku ciyaarayeen gaar ha u noqdaanoo sawirada iyo waxyaabaha yare toyga ha loo saamaxo, laakiin kan dharka inaad ka daysaa kuu fiican. Su-aashan kale waxa soo qoray qof walaalaheena oo aan magaciisa soo sheegin. Waxa uu leeyahy: ilkahayga mid baa si usoo yaro dheer, si aan u asturo dabar ma marin karaa? Maya, ka daah, waad ka dayn. Nebiguna wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa ahaa, tafliij al asnaan, ilkaha in la qorqoro oo quruxdanka badbadiska siyaadada ah lagu sameeyo. Ilkihii haddii ay dee aada u kala fogfogyiin waad xidhi oo waad isku hagaajin kartaa, laakiin dabarkaa in loo sameeyaa qurux maahae, waa ku xadgudub. Marka maadaamuu diiday ka badbadiska iyo qoridda ah, dabarkii iyo kalaradii iyo xararhkii la xardhayay iyaduna sax maaha, oo qofka wixii foolxumo ku keenaya marka sidaa loo eego mandarkiisa iyo muuqaalkiisa waa la ogolaya inuu iska hagaajiyo. Ilkihii raarnaa, kuwii kala qalloocay, kuwii u baahnaa in la isku simo, la isku hagaajiyo waa sax. Laakiin qofka xaaladiisii oo caadiyahoo ay u wanaagsayn inuu dabara iyo xaradha ku sameeyo ama yidhaahdo kalaradii ilkaha ha la ii bedbedelo, taasi sax maaha. Axaadiidtuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam ayay soo galayaan. Wuxuu diiday dumarkan naamisaadka ah ee sunnayaasha qoraya, waashimaadka, kuwa jidhka mudmudaya, ciradka mudmudaya, ilkaha qorxinaya. Nacdal buu qofku ku mutaysanaya oo waxay ka dhigan tahay saluug uu qofkani saluugsan yahay sidii Ilaahay u abuuray isagoon iin iyo ceeb iyo dhaliiltoona lahayn. Marka Ilaahay waa ka guddoomanayna subxaana wa tacaala fii axsani taqwiim, habkii ugu wanaagsanaa inuu inoo abuuray, waana inugu mahadnaqaynaa mar walba nicmada uu ina siiyey, waana iska ilaalinaynaa wixii sharcigu uu diiday si aynaan dembi ugu dhicin oo aynaanu cadaab mutaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa camaladaynu gudanayna dhammaantoodna inuu inaga aqbalo, cibaado wanaagsanna uu ina waafajiyo, camalkeennana uu ka dhigo aakhiro mid aynu ku faraxno. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.